War Muqdisho waxaan soo joognay annaga iyadoo shan hogaamiye kooxeed oo hiraab ay joogaan oo ayagana xataa ay isu gudbin, oo nin Muuse Suudi markuu rabo inuu Kaaraan taga oo doon badda ku marayo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Hawiye shan inta badan wuxuu qaataa shan wasiir. Wasiirka Habargidir waa wareegaa, Saleebaan u tagaa, Sacad uu tagaa, Ceyr uu tagaa. Annaga annagoo dulman, muxuu ahaa, awalba aan bahguundhab intaad tiri aada qaanadna gelisay, haddana wasiirkii baadicadad boqortooye ugu dhigtay. Xabad koowaad ee Soomaaliya ninkii rida Cabdullaahi Yuusuf oo SSDF u ahay. Xilligii Cabdiqaasim lasoo doortayna asaa dadka diiday ko ka ahaa. Jaamac Cali Jaamac 8 bilood ma dhameen wuxuu xilkahay, waa laga tuuray. Waxa loogu tuurayna dadaa laga urinaya, waxay dheheen ninkaas Hawiye weeye adeer, 100 aan xataa oo muxuu ahaa aan Soomaali ahayn idinku jirto. Puntland waa SSDF. Waa horta markaan idin sheego, waa niman Majeerteenne, waa ayaga jaaniskooday heleen maadaama waddanka fawduhu ku jiriyay samaysteen si maamulkooda sidaas uu hirgalay. Ayaga SSDF oo Majeerteen waayo, waxayna ku salaysan yihiin ayba qaateen oo ay war aniga waxayda halkaas ha la ii dhigi, haddii la ii dhigi waayo gaw iyo gash ma laha. Marka waxaan ku leeyahay beesha Jajeele wasiirka kunbad hay kaa rabtaa. Bismillaah. Ogaal waa aada u mahadsan yahay, aada u mahadsan tahay maadaama bulshada aada deeqsiisa hadba baahida loo qabo wararka war helaa taleelay Soomaaliya tiraahdaa. Waxaan joogay aniga maanta xarunta lagu daahfurayo isbitaal weyn oo aan weli aan Africa ka dhicin. Markaan aragnay qaabka u samaysnaay ayuu madaxweynaha daahfurayey, wax badan uuna ka hadlay. Isbitaalka Hodan Hospital waaye magaciisa, Cabdiqaasim agtiisu wadadii loo magac baxay agtiisu ku yaalaa. Madaxweynaha waxaa ahamiyadda koowaad uu siinayey ragga ganacsatada ee maalgeliyey waxyaalo badan oo dhakhaatiir oo dibadda loo aadayey iyo cudurro dibadda loo aadayey dalka u keenay ummadda Soomaaliyeed, dhiirigelinteeda ayuu u imaaday meesha. Laakiin waxyaalo badan uu ku darsaday oo ay ugu horeyso, waxaa dhici doona toddobaadkan gudihiisa cambaign weyn oo canshuurta ah. Marka qof iyo dowladda oo ishaysata haddaad aragtaan, qofkan aa gardaran, maxaa yeeley canshuurtaa iska bixiy uu yiri. Marka ma aqaano, ma tii hore miyaa hore u socon weysay mise mid cusubaa lagu daraa? Taas go-aan dowladeed waaye. Marka sidaasay ahayd xaalkiisa.
Waay, maalmahan mucaaradka aada u hadlayay shirar jaraa'id oo ay qabanayeen, waxaana ay ku baaqeen shir kale oo weyn oo looga hadlayo xaaladda dalka, iyagoo madaxweynaha ku eedeeyey qaladaad badan oo uu sameeyey. See u aragtaa shirarkaas ay ku baaqeen?
Wallaahi Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wactasamuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." War xarigga Ilaahay qabsada, ha kala tegina. Waxyaalahaas horta shirarka farada badan oo isdaba eraya waxay keenaan tafaraaruqay keenaan, midnimo ma keenaan. Weliba hadalkooda waxaa ku jira, qodobadooda waxaa ku jira inay doorasho sameynayaan. War Muqdisho waxaan soo joognay annaga iyadoo shan hogaamiye kooxeed oo hiraab ay joogaan oo ayagana xataa ay isu gudbin, oo nin Muuse Suudi markuu rabo inuu Kaaraan taga oo doon badda ku marayo. War waxaasay ay dhashay horta tafaraaruq. Haddana maanta waa arkaysiin horumarka ay Muqdisho ku socoto, nabadaana lagu gaaray. Soomaalida waxay tiraa nabadaa caano macaan. Marka waxaan dhihi lahay nimanka walaalahee, nin xanaaqay waxa waaye maskaxdiisa ma joogto. Dowladda dhaliilo oo waxyaalo badan oo lagu dhaliila jooge ku dhaliila, laakiin shiraan qabanaynaa, doorasho gooni annaga samayneynaa, waxay noqonaya dhowr madaxweyne inay meesha ka dhalato, sharcina ma ahan. Marka in lagula shaqeeyo Xasan, madaxweynaha Xasan asaa hadda mandate-ka haystee, oo la yiraahdo muxuu ahaa, waxaana way kaa toos yihiin, waxaana waa qaldan yihiin, midnimadana oo Soomaaliya o dhan ay ku caanamaashaa wanaagsan. Laakiin doorasho oo aanan isla ogol isku wada ahayn dhinac kasta khilaaf unbay keenee. Midaas meel looga siraad kori karaa jira haddii caqliga lasoo dejiyo. Mucaaradkana sidaasaan leeyahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, war madaxweyne, waxa kula hadlayo adi unbaa wadanka u sarreeya maanta madaxweyneeh, shacabay wada noqonayaane, shacabkaada u dhaga nuglaabo, waxay tabanayaan la fadhiiso, ka qanci.
Ama tooda qaada xataa haddii aad ka qancin weyso. Haddii kale ka qanciyo dadka, waxaad tidhaahdaa: "War halkaasaan hayaa wax ka badiil oo aniga wadadaasaan ceelka ay idin geynaysaa biyo leh, kiina intuuna geynayaa dheh ee ku qanci." Laakiin inay fowdo waa wax fiican ma ahan. Adig waxaan leeyahay ummad maanta mas-uuliyadda aday ku saarantahay, madaxweyne, dadka hoos u fiiri, dhagaha ka xirin.
Waxaa la yidhi ama dowladda qorsheynaysaa doorasho qof iyo codoo dalka ka dhacda. Sidaan ognahayna maamul goboleedyo Jubbaland iyo Puntland ay ka mid yihiin ayaa ka maqan gogashooda tashiga. Ma is leedahay way hirgeli kartaa doorashada qof iyo codka dowladda qorsheynayso?
Horta Puntland waa SSDF. Waa horta markaan idin sheego, waa niman Majeerteena, waa ayaga jaaniskooday heleen maadaama waddanka fowduhu ku jiriyay samaysteen si maamulkooda sidaas uu hirgalay. Ayaga SSDF oo Majeerteen waayo, waxayna ku salaysan yihiin ayba qaateen oo ay war aniga waxayda halkaas ha la ii dhig, haddii la ii dhigi waayo gaw iyo gash ma laha. War muxuu ahaa xabad koowaad ee Soomaaliya ninkii rida Cabdullaahi Yuusuf oo SSDF u ahay. Xilligii Cabdiqaasim lasoo doortayna asaa dadka diido ko ka ahay. Haye, aniga markay aan hadaa doorashaas dani wuxuu yiri doorashaan soo aada u yiri, doorashada hadduu ku guuleysto in lala shaqeeyo rabay, haddii ku guuleysan waayona wax ka jira ma lahu dhahay. War SSDF waxaan leenahay, nimiyo qabiil aad tihiin, baashan waxa waaye fuud, waxaa la yidhi aabihiis waa biyo. Marka arrintan bunka ha ka badinina, arrintan joojiya. Wax ka maqanoo hadda xaggiina idinka maqanna ma lahane, saddex xildhibaan oo dheeriyaad haysatiin. Soomaali 4.5 wax ku qaybsatay, saddex ka mid haddii qolo kala qaadan lahayd cirkaad soo dumin lahaydeen waa qaylin lahaydeen. Madaxtinimadani waxaad leedihiin ha noola dhiga. War SSDFA adinka isqabta. Markaad madax soo doonatad oo aad madax noqoto in lagugula shaqeeyaad rabtaa, markii aad weysina waxaad leedahay wax jira ma laha, dowladnimo waddanka kama jirto. War dowladnimada oo SSDF markay xilka qabata oo dowladda markay qolo kala qabatana muxuu ahaa diidaya. Adeer, waxaan idin leeyahay waxaas caqli shaqayna mahe, SSDF isku noqotaan leeyahay. Mida kale, Jubbaland inoo soo hartay. Jubbaland horta waxaa waaye madaxweynaheeda nin Ogaadeen laakiin shanta Soomaaliya joogto. Marka laba maamul goboleed oo Daarood oo maqan ma aha. Ha ka dhigina idin leeyahay, maadaama mas-uuliyiin aad tihiin, saxaafadda hadaad tihiin. War Jubbaland madaxweynaheeda unbaa Ogaadeen mooye systemka dhan Ogaadeen ma aha. Sida ay tahayna nin la diidiyayn haddana ma aha. Marka nimankaas walaalahay Ogaadeen markaan la hadlo oo weliba reer kuumada, war nimiyow, aniga hadda marka dirisaan nahay, meel Jubbooyinkan diris ka nahay, Bakool ayaan diris ka nahay, Etoobiyaan diris ka nahay. Muxuu ahaa, waxaa wanaagsan, waxaa leeyahay ninkii reerkiisa kaa sooray rag dheh, ninkii reer kale kaa sooray rakarooni dheh. War maanta waxaad joogtaan wasiirro ka tihiin Kenya. War Kenya ha u hoosgelina dhibaato Soomaaliya iyo dhibaatayne ee ka qabto ee toosiya ee Soomaaliya ugu heeliya idin dhihi lahay. Maxaa yeelay dad waxgaradaad leedihiin, aqoon-yahanaad leedihiin, odayaalaad leedihiin, wax kasta gartaad leedihiin. Walaalayaal, waxaan idin dhihi lahaa, waa idinkugu nasteexaynaa, maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tihiin, adinkoo sidaas Kenyana joogo, muxuu ahaa inay Kenya dhibaato Soomaaliya ka samaysa adinka waad ka qaban kartaan. Maxaa yeelay systemkaa ku jirtiin. War Soomaaliya waxa waaye waa la doogaya, la dacarooni waaye. Nimayahow, waxaan idinkugu nasteexaynayaa caqligiina intaad aruurisaan systemka Soomaali. Waxaad xagga ku Soomaali unbaa tahay, Soomaali unbaadna wax ku tahay meel kastoo joogtaba. Soomaaliya dhibaatadeeda Kenya ha ugu faa'iideysanina. Etoobiya haddana aada joogtiin, waa idinla joogaa aniga. Waxaan idin dhihi lahay, war xumaato intay Etoobiya samayso adinkoo ka qaban karo oo dhihi kara muxuu ahaa war Soomaaliya arrintan maku haboono dhihi kara, walaalayaal garab ha ku siinina oo ay Soomaali idi eedin. Maanta koofiyaa laydinka dhigi, ragaa idin dhihi jiri waa ajnabi idin dhihi jiri. Adeer, koofida ugu sarreyso Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya talinaa tihiine. Waxaan idin dhihi lahay, waa idinkugu nasteexayna, intaad maskaxda soo dejistaan ha ugu faa'iideysana dowladaha kale aad ku jirtaan in dowladda Soomaaliya lagu dumay, ha ugu faa'iideysana beeshaas dhihi lahaa iyagana.
Ugu dambeyntii, fariinta dadka Soomaaliyeed aa u diraysa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa fariinta Soomaaliya oo dhan aan u diraya horta waxaa waaye, nimankan SSDF a war yar igu dhimaya. Hadda ka hor 2001-dii anigoo jooga shaqo u jooga muxuu ahaa Uganda BBC soo gashay. Marka waa sheeko. Marka BBC soo gashay oo la dhegeystay, ay gabar barooratay: "War maxaa kugu dhac? War maxaa kugu dhacay?" Marka waxay tiri: "War waa qolada reer adeerkay ahay oo walaalahay ahay, maanta nin Hawiyey doorteenay dheh." Oo yaa la doortay? Oo Cabdullaahi Yuusuf oo kursi waa laga qaadayo, Jaamac Cali Jaamac, Jaamac Cali Jaamacaa la doortay. Haye, Jaamac Cali Jaamacana Hawiye waaye. Sidaas aawadeed muxuu ahaa maanta ree way qaldameen, waxba garan maayaan. Adeer, Soomaali gebigeeda isku lifaaqan, xudumheeda isku wada xiran, boqolaal oo aniga qoyskeeda kamid ahaa halkaas ku jiro, kumaakum adinka ahaa inta ku jiro. Marka haddaad tiraahdaan warkii halkaas ka soo baxayna aad dhahdaan muxuu aha gabdhihiin ay saas leeyihiin, ninkii maxuu ahay gabar islaanta tiri akheer wax loogu sheekeeye maahane oo tiri tafta qaba, lugta qaba, legad dhahde, hooyo baa noo soo wada sheegta u dheh. War haddaad adinka qabiilka aad ismuujisaan oo aad qabiilka ku shaqaysaan, gabdhihiina saas ay leeyihiin, yaana qabiilkiisa garanayn, dad garas laga dhalaa jira. Adeeryaalo, waxaan idin leeyahay SSDF haddaad tihiin, luquntiina toosiye, waxaasaa idinka dhex buuxa. Ummadda Soomaaliyeed sidaas ula shaqeeya. Jaamac Cali Jaamac 8 bilood ma dhameen wuxuu xilkahay, waa laga tuuray. Waxa loogu tuurayna dadaa laga urinaya, waxay dheheen ninkaas Hawiye weeye. Adeer, 100 aan xataa oo muxuu ah aan Soomaali ahayn idinku jirto. Marka waxaa wanaagsan Soomaaliya la jaan qaada, dhibaatada aad wadiina joojiya. Mida kale, madaxweynaha Soomaaliya rabaa inaan fariin yar halkaan u faro asigoo mahadsan. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Hawiye shan inta badan wuxuu qaataa shan wasiir. Wasiirka Habargidir waa wareegaa, Saleebaan u tagaa, Sacad u tagaa, Ceyr u tagaa. Annaga anagoo dulman, muxuu ahaa awalba aan bah guundhab intaad tiri aad qaanadna gelisay, haddana wasiirkii Baadicaddaad boqortooye ugu dhigtay. Marka wasiirka Hawiyaha u wareegaya, Soomaali Gaaljecel hadda walaalahay waaye, wasiirkooda waa wareegaa. Marka yaa boqortooye u siiyey beesha Baadicadda inay wasiirka Guundhaba ida haysato? Danta laga leeyahay maxay tahay? Hadda beena beer wasiirka qorsheynta waaye, iska dhaaf Baadicadda, jufadiisa xataa qayb ka mida waa kala godbadaa, asaana wasiir iyo ku ahad leedahay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, wasiirkaas boqortooyada il ku fiiri. Cadaalad darra haddaad falkisina, waxaa la yidhi waxaa waaye man caana daaliman sulidillah ayaa u yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Qof dhaalima ninkii u gargaaro, Ilaahay asaga ku salladaa. Hadda ka horaad wuxuu ahaa isagoo aan madaxweyneheen baarlamaankii federaalkii ay dhaheen waxa Kismaayo ka dhacay sharci ma ahan intay dhaheen, ada tiri madaxweyne maantana aduu Ilahay kugu salladay, Axmed Madoobe aduu Ilahay kugu salladay. Marka waxaan ku leeyahay beesha Jajeele wasiirka kumbad ay kaa rabtaa, maxaa yeelay waa dhexaltooye. Waxaan oo muxuu ahaa aad muxuu ahaa qoys keligiis boqortooye maxaa ugu dhigi? Nabar naga qanci haddii muxuu ahaa walaalaheen waa mudan yihiin, laakiin inuu wareegaan rabnaa sida muxuu ahaa Saleebaan wasiirka u tagaay, muxuu ahaa u tagaayo, muxuu ahaa Sacad ugu tagaayo oo Ceyr ugu tagaayaan rabnaa inuu noogu imaadaan rabnaa wasiirka. Haddii aad garashadaada hadda aad xasuusatana, waxaan ku leeyahay waxaa markhaati noogu ah wasiirka arrimaha gudaha waxaa ahay Odowaa, asigoo bari lagu xayiray oo cid la kulanta la waayey, aan aniga aan xeriga ka furnay oo walaal ii noqda uu dhahay. Ballantaad naga qaadina waa ogtahay, geedka aan ka furnay Cabdiraxmaan Odowaayena markhaatiga ka yahay. Marka tii ayadaheedna waa meelaad ku tuurtay. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay wasiirkaas muxuu ahaa xataa aan Baadicaddo loogu wada shaqaynin. Soomaali nin walba waxaa lagu leeyahay war xildhibaankaada haddii aad feermo u baahanta xildhibaankaada doonaa laleeyahay, haddii aan wasiir aan shaqo u baahdo wasiirkaada doonaa laleeyahay. Marka mar kastana hadduu qoys haayo, qoyskiina aasan waxba ii ogoleen oo iska dhaafi asiga dadka kale xataa sida basasha sii kala fiiqaayo, nama qabataan leenahay. Mudane madaxweyne, wasiirka kumbadko hadda ugu dhaban aan kaa rabnaa, kusoo dhawow. Haddii kale naga qanciyo wasiir ma qaadan kartaana dheh. Saasaa madaxweynaha Soomaaliyana leeyahay.